Maamulka gobolka Togdheer ayaa kala diray wejiga afraad ee biyodhaamiska deegaanada gobolka Togdheer oo ay sii kordhayso qayladhaanta bulsho ee baadiyo biyola'aaneed. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday, Mustafa Calas oo ka mid ah golaha deegaanka Burco iyo mas-uuliyiin ka tirsan guddida taakulaynta abaaraha ee heer gobol ayaa ka hadlay kala dirista biyahan.
Maanta oo ay bishu tahay 13-kii bishii labaad 2022-ka, waxaanu halkan ka ambabixinaynaa oo ka diraynaa phase-kii afraad ee taakulaynta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu tala gashay qayb ahaan ka gobol ahaan Togdheer in la geeyo meelaha ay baahiyaha haraadka iyo biyuhu ka jiraan. Shan phase oo horaa tegey. Ilaahay subxaana wa tacaala aan u mahad celinaynaa, waxaananu markaa kale u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida golihiisa wasiirada iyo dhammaan xukuumadda oo qeyb mug leh ilaa iyo maalintii abaartani bilaamatay, runtii ah gacanta qura ee ay wax ka socdaan ee ummaddan loogu gurmanayo. Mana aha markii ugu horraysay, mana noqonaysa markii ugu dambaysay, sidaanu Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynayno. Baahidu maalinba maalinta ka dambaysa way ka sii daraysaa. Haraadku waa arkaysaanoo warbixintii ugu dambeeyey ee la sameeyey xaaladdeeda waynagii arkaynay. Waxaan halkan ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta iyo dadka muslimiinta iyo ummadda reer Somaliland meel kastay joogto inay ka soo qaabqaabtaan wakhtiga adag ee walaalahood maxay ahaydeen haya.
Waxaanan halkan u taaganahay phase-kii afraad, runtii ku salaysan qiimayntii u dambeysay ee shalay toole report-keeda la soo celiyey ee dhammaan degmada deegaanada hoos yimaada iyo 13-ka degmo hoosaadba laga soo sameeyey. Runtii baahida siday u kala culus tahay, iyadoo dhammaan baahida deegaanada aanu soo aragnay biyo iyo baad iyo badqab
Dadkiiyo dunyada oo imanka iyaga laftoodu runtii aad mooddo inay
ama u soo dhowaanayso xaalad aan runtii haddaan Ilaahay naga soo gaadhin aan runtii qurux badnayn. Siday baahidu u kala darrayd ayaa phase-kan runtii loogu saleeyey looguna kala diri doonaa. Si guud waxaanu baaq ugu diraynaa ummadda Somaliland dhammaanteed. Waan uga mahadnaqaynaa cid kastoo baaqaa ka soo jawaabtay, xukuumaddu ugu horrayso. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in baaqaa si guud looga soo wada jawaabo.
Ku hadlaya afka guddida taakulaynta abaaraha, waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa dee taakulaynta uu la soo gaadhay dowladdu ay la soo gaadhay dadkeedii. Inkastoo wax la tabayay yar tahay, laakiin waxa weeyaan waa gurmad ay dee garatay dowladdu inay dadkeedii u gurmato. Muxsiniinta dhammaan, sidii odayaashii hore iyo guddoomiye ku-xigeenkuba ay sheegeenna, waxaan ku darayaa oo dee leeyahay taasaan rajacayaa.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaad.